Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maqori daba ayuu la dhex wareegayaa Daaroodka oo loogu soo dhiibay reerkii oo asal ahaan kasoo jeeday ama deegaan doorashadiisu tahay si uu ugu gubo. Dad badan ayaa arrintaas qaba, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shir ay leeyihiin maamul goboleedyada, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo diidan waxa dowladda Soomaaliya wado ama waxyaaba badan dowladda Soomaaliya isku khilaafsan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Firdhiye maxaa maanta shirka loogu casuumi waayey haddii dowladda Soomaaliya ay ka dhab tahay in ay aqoonsanayso ama imaatinka Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku imaanayo magaalada Laasacaano ay wax daacada ka tahay ama ay horumar la rabaan SSC Khaatumo, maxay asaageed oga reebeen oo usoo garab faraysin waayeen meesha uu soo faraystay madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir? Meesha uu soo faraystay Firdhiye maxaa Xasan Sheikh uga reeba? Saddexdan maamul goboleed waxa ay haystaan oo SSC Khaatumo aysan haysan ama waxa SSC Khaatumo aysan qaban karin oo saddexdan maamul goboleed ay qaban karaan maxay tahay ayaa dad badan isweydiinayaan. Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu tegi doonaa magaalada Laasacaanood, Firdhiyana looma ogola inuu kasoo qayb galo shirarka ay leeyihiin maamul goboleedyada asaagiis ah. Xaggee wax ka khaldan yihiin? Qoriga dabka ah oo la sheegayo miyaa run noqon doona? Barnaamijka waxaan kaloo kugula wadaagi doonaa. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo intuu wakhti ku bixin lahaa Soomaalida kale wakhti ku bixiyey Soomaalidii asagu uu xukumay ama dadkii soo doortay, dadkiina ay ka jeclaadeen wax walbe oo meeshii uu marayaba sida kusoo kala yaacayaan dadku. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya laygareeya. Bal aynu maanta dul istaagno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo su-aalo aada u fara badan ay hor yaalaan, si looga jawaabana ay adag tahay. Dadka wax falanqeeya intooda badan waxay sheegaan Ra-iisul Wasaare Xamse inuu wado qori dab ah looguna soo dhiibay Daaroodkii asaga uu kasoo jeeday oo maalinba meel laleeyahay ku gub. Kow fasti waxaa qoriga dabka la damcay in loogu sii dhiibo Jubbaland oo la damcay qabiil ahaan in la iskaga horkeeno, ciidan ahaan in la iskaga horkeeno, la burburiyo. Hase yeeshee waa u suurtageli weyday oo dadka reer Jubbaland oo fahmay arrinta ay wadato Villa Soomaaliya ee guracan ayaa waxooday haraati ku dhuftay. Ra-iisul Wasaare Xamsena maanta ma u tegi karo degmadii Kismaayo, caasimadii laga soo doortay ee kursigiisu yaal. Halkaas markii uu wax xala ka waayey waxa uu aaday baa layidhi oo qoriga dabkaa loogu sii dhiibay ama uu siyaasiyiin asagu uu xushay u diray meesha taliha gobolka Gedo. Qiiq iyo dab baa laga shiday, ilaa maanta diyaaradu kama degi kadho. Dadkiibaa gaajiya haraad ugu baktiyey, mashaariicdii dowladda oo dhan baa laga hor istaagay. Qof qori wata maaha, qof wax kale ma joogaan, dadkiibaa baahi oga kala cararay, dayac ka yimid dowladda dhexe xaggeeda. Maamulkii Jubbaland oo ay wax wada qaybsan jireen oo ay wax isku wada tiirsanaayeen oo noloshu ka dhexaysay waxaa kala soo kala dhex galay, sida la sheegay, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada ka riixaya. Sidaas ayay dadkaas waxay ku noqdeen dad asaagood ka haray, dad maamulkii ay la socdeenna ka haray, maamul kalena aan haysan ee cidlo yaalla. Waxaana sabab u ahaa baa layidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Ka soo kac, Ra-iisul Wasaare Xamse maanta wuxuu u socdaa magaalada Laasacaano. Dadka inta badan halkaa jooga ama Puntland ama SSC Khaatumo qaybo badan oo kamid ah inta badan waxay diidan yihiin siyaasadda iyo shaatiga isku tolan ee ka socda magaalada Muqdisho, oo magaaladii Muqdisho eriyadeediiba wax loogu qaban waayey in lagu kala fadqalaleeyo dadkaas midaysan ama lagu kala dhexgalo. Haddaba SSC Khaatumo hal qodob ayay ku fakeraysay in ay ka hesho oo keli ah, wax kale oo hadda Ra-iisul Wasaare Xamse u wado ma jirin. Halka qodob oo ay ku fakeraysay inay ka hesho waa inay aqoonsi ka hesho. Aqoonsi anigu wuxuu u tarayaba haddeer aana garanayn, oo maamuladii deriskeeda ahaa ama wax la lahaa ama wax la googoosanayay, maadaama ay aqoonsadeen oo dee maamul jiro oo deris oo walaalahooda wax isla qaybsanaya ay u aqoonsan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheikh oo hal sano u hadhay aqoonsigooda maanta wuxuu taraya ma garanayo. Hase yeeshee adugu wax qodob weyn oo la rabay buu ahaa. Maanta waxaa marka magaalada Muqdisho ka qabsoomay shir ay yeesheen madax maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo siyaasadda ay isku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya haddii ay wax dhaba sheegayso oo aqoonsiga waxaan kala yidhaha SSC Khaatumo uu dhab ka yahay, madaxweyne Firdhiye maxaa loogu diidan yahay meesha Qoorqoor iyo Lafta Garayn iyo Cali Guudlaawe joogaan? Asagu kuma mateli kara dadkiisa miya?
Maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya oo lixdaa uu toddoba ku noqdeen maaha miya? Maxaa asaagiis iyo dadkii uu wax la jajabsan lahaa iyo waxanka la yidhaahdo ficiis maxay dowladda Soomaaliya uga reebaysaa? Xamse haddii uu run ka tahay waxa uu sheegayo, Xasan Sheekh Maxamuud muu ku dhahniyo aniga may maqlaysaa? U yeer Firdhiye, halkaan ha yimaado, aan ka wada xaajoonno, markaas aan wada duulno, Laascaana aan wada tagno. Qorshaha dowladda Soomaaliya wadato qof walba wuu garanayaa. Waa qorshihii Puntland iyo Jubbaland diideen oo ah doorasho qof iyo cada aan dhigno meesha tan la yidhaahda Laasacaanood, oo wax kale Garowe laga diiday, oo Kismaayo laga diiday, oo Soomaaliya inteeda badan laga diiday, dhowr qof oo dano ku khasabtay maahane aanan qabsoomayna, ummadda Soomaaliyeedna ay wada og tahay meel ay ka qabsoomaysana aysan jirin. Marka haddii aynu rabno inaynu doorasho ka qabsanno oo dana aynu leenahay aan meeshaas ka fulsanno, ninkaas inoogu yeer Firdhiye, ha inoo yimaado, maamul buuxa u aqoonsano. Hase yeeshee xaasidnimada meesha talay, ciqdiga iyo faqriga meesha yaal waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oma ogola ninkan Firdhiye inuu uu noqdo madaxweyne maamul goboleed, oo madaxweyne maamul goboleed sida kuwa ag farfadhiyo oo kale uu noqdo oma ogola. Dantiisa keli ah buu rabaa inuu ka oofsado. Wuxuu rabaa inuu iska hor keeno Hartigaas, Warsangeligaas, Dhulbahantahaas, Majeerteenka, aduu ummadaas meesha degan oo dhan inuu madaxa isku geliyuu rabaa, oo waxaan kaliya ayagu ay isdhexdooda isdagaalaan oo la iska horkeeno. Maadaama siyaasadda Muqdisho ay ka socon weyday, Garoowe iyo Boosaaso iyo meelo badan ay ka socon weyday, iyo Kismaayo ummadii intii badnay ay ka socon weyday, Laasacaanaa la rabaa in laga soo geliyo, halkaasaa lagaga soo tuuraya, ummadaasaa la rabaa in madaxa la iskugu geliyo. Dadka siyaasadda faalleeya waxay taagan yihiin Xamse Cabdi Barre qorigaa dabka oo halkaas la soo galay waa qorigii dabka ahaa Kismaayo laga soo tuuray, wuxuuna la dhex istaagi doonaa magaalada waxaa taliya Laasacaano, dabkaasna meelo badan buu ku gubi doonaa. Ha laga digtoonaado. Hase yeeshee dadkan Hartiga maskax aada u fog bay leeyihiin, inay ka digtoon yihiin arrintaas ayaan aad iyo aad u rajaynayaa, waanan usii sheegi doonaa. War jiraaba cakaaru imaan ayaa horey loo yiri, wixii kasoo baxa waynu ogaan doonaa. Bal hadda aan kula wadaago muuqaal aada u qurux badan, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dadkiisa si fiican waqti ula qaadanaya, asagoo dadku ay kusoo qamaamayaan oo kusoo kala hormarayaan. Bal videogan wax yar la daawo. Quluubta shacabka inaad gadatid ama quluubta shacabka aad degtid haddii aad tahay siyaasi Soomaaliyeed waa arrin aada u adag oo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan lagu soo kari la'yahay, sababtoo ah wixii shacabku rabay waxaan ahayn bay aadeen. Hase yeeshee taa waxaa fahmay oo toos u dhex degay Siciid Cabdulaahi Deni. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn oo dhan. Wixii ra'yigaaga ah arrimahan aan soo sheegnay qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijyadeenna soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa hadba wixii kasoo cusboonaada.